Federaal iyo 4.5 waa isdaba joogaan. 7 8 October 24-kii federaal waxaa lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Sodere. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo afar dowladood ay ahaayeen. Toddoba professor loo xil saaray. Qoraalkii 95-tii soo gebagabeeyeen. Soomaaliya in shan loo qaybiye ahayd. 96 Octoobar 24-na Soodara la isugu tegey. Soodare markii la isugu tegey, Cabdullaahi Yuusuf, Gebyow, ugaaska wax yaraan meel uga duwanahay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Gebyow, ninka la yidhaha Cumar Xaaji Masalle, Xuseen Xaaji Bood, Cumar Xaashi Aadan, ninka la yidhaahdo muxuu ahaay, adiga waxaa lagu heshiiyey afar beelood in wax loo qaybsado. Beesha shanaadna waxaa ka jooga Abukata Raajis iyo Maxamed Ramalaan Arbow. Fiiriya, anuu qoraalkeen hayaa a joogaa. Waa soo boodeen, waxay yidheen annagana xaggeedna geyseen. Marka adinka afar wax u qaybsateen, beesha shanaadaa tiina la yidhi. Siboodkaas weliba ninka la soo booday kow, Allah naarsa, Cismaan Cata waayo. Raggii meeshaas laisku raacay. Horta 4.5 hadda inay jirtaan moodaysaa golihii sare kacaanka ay jirtay. Dalka ninka ugu sarreeya Cali Samatar u ahay, five inu ahay. Hadda ninka ugu darajo sarreeya five waa ninka la Bashir Goobe waay. Baasha baal hadda dhalata maahan, hadda yaana loo booboonin dulmigan dadkan weligiis uu iska dhex jiray. CB markaan kusoo qabtay 68-dii, anugu toddoba xildhibaanaan lahay dadkan ka soo jeedo. Maantana sideed xildhibaanaan leh. Ma dulmiyaa base waa xaq waa soo xaqdar? Waa la wada dulman yahay marka.
Markaas in loo arkayo ma laga yaabaa inaad maaragtay wax
Markaas warkaas qof iyo cod wooday ahayd, saduuqay ahayd, tuulooyin iyo magaalooyin laga codaynaya ahayd. Laakiin sideeda waxaad xal moodo ayaa xaar kugu noqda. Dalkaa xalkiisu laba qodobo ku imaanaa. Qodob saddexaadii ku keena anaa lay keeno kitaabka Allah oo la qaato, dadkoo sanduuq iyo cod la gaarsiiyo, labadaas.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.